Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee magacooda loo soo gaabiyo SJS ayaa maanta Beledweyne ka daafuray tababar lagu baranayo habka tabinta wararka xuquuqda aadanaha. 30 wariye oo ku sugan Beledweyne ayaa tababarkan oo soconaya muddo 3 maalmood ah ka faa'iideysan doona. Daafurka tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Sheekh Xuseen Cismaan Cali, islamarkaana waxa uu si rasmi u daafuray tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah.
3 maalin hadda lala siiyey gobolka Hiiraan, gobol aad u ballaaran waa runtii xaqiiqatan. In lagu soo noqdo, tababarka la sii kordhiyo, Buurburta la tago, Jalalaqsi la tago, Maxaas la tago, Matabaan la tago, Feerfeer Soomaaliya hadda nagu soo biirtay oo iyadana degma ah. Waxaasoo dhan waxaa looga fadhiyaa hay-adda NED iyo ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS marka lasoo gaabay loo yaqaan inay qorshaha ku darsadaanaa la rabaa. Maxaa yeelay tan waa caasimadii, caasimaddiina hal mar xataa ma anfacayo. Inaan aragno SJS oo mar kale noo timaado waa rajaynaynaa, oo mar kale haddana tababar kale ama noocaan ahaada ama nooc kale ahaada inay noo keentan waa rajaynaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Tababarki waa noo furan yahay, tababarki waa noo furan yahay aad iyo aad, waana idinla joogaa.
Dhinaca kale, xiriiriyaha barnaamijyada ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee magacooda loo soo gaabiyo SJS, Axmed Maxamed, ayaa ka hadlay ujeedka tababarkan ay u qabanayaan.
Barnaamijka maanta inoo furmaya, hadduu Alla maya dhihin, waxa uu ku saabsan yahay habka tabinta arrimaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kaleeto waa maxay xuquuqul insaanka. Wuxuu inoo socon doonaa muddo 3 maalmood ah, hadduu Alla maya dhihin. Macallimiin baa halkan ka bixin doonta. Muddadaas uu socdo waxa uun ku baran doonaa topicyo kala duwan. Marka waxaan horta inka codsanayaa in aad idinkana ka faa'iidaysataan, annagana sidoo kaleete aan noqono kuwa dalka iyo gobolka iyo magaalada Beledweynba u keenay fikrad iyo waxbarasho cusub.
Qareenka ururka SJS, Cabdiraxmaan Xasan Cumar, oo dhankiisa ka hadlay madasha tababarkan ayaa sheegay in marar badan ay ku soo laaban doonaan gobolka iyo magaalada Beledweyne si sare loogu qaado aqoonta suxufiyiinta.
Tababaro kalaa jiri doona insha Allah, oo dee ma kala dhammaanayno. Kanna waana bilowgeyni. Kan waa surveyga ugu horeeyay gobolka aan gobollada aan ku marayno oo aan tababarada noocan aan ugu qabanayno. Tababaro kalaa jiri doonaan. Tababarada kaletana waxay ku xirnaan doontaa hadba kan si uu noogu guuleystay ay ku xirnaan doontaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaana rajaynaynaa insha Allah annagoo wada gacmaha is haysano, ka qareen ahaan iyo ka saxafi ahaan, dadka waxaana civil society-ga la yiraahdo.
Ibraahim Xasan Jamuuni, muqbaahiyaha caalamiga dowlad goboleedka Hirshabelle, Beledweyne.